بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu Sajda, suuratu Aliflaamiim Asajda. Magaceedana waxaa laga soo qaatay oo suuratu Sajda loogu bixiyey, waxaa dhexdeeda ku jirto aayatu sajda, aayad markii la akriyo oo qofka qaariga iyo kii dhegaysanayeyba inay sujuudaan la doonayo ayaa dhexdeeda ku jirto, oo ah aayaddaasi: inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Aayaadka oo sujuudda tusinayana ma aha suuraddan keliyahe, suwar fara badanay ku jiraan. Suuraddan marka suuratu Sajda, sida Imaamu Albukhaari wa Imaamu Muslim ay warinayaan oo yani kitaab aljumcana ay ku warinayaan, Abu Hurayrana uu nabiga ka warinaayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam yaqra'u fi lfajri yowma aljumca aliflaamiim asajda wahal ata cala alinsaan. Wuxuu Abu Hurayra leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyi jiray maalinta jumcada ah fajarka salaada subxi labada ragca ihi ayuu wuxuu ku akrin jiray tan hore aliflaamiim asajda oo suuraddan ah suuratu Sajda, ragcada dambana hal ataa cala alinsaan oo suurat Alinsaan ama suurat Dahri la yidhaahdo ayuu nabigu ku akrin jiray salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka suuraddan waa suura makiya ah oo qur-aankii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Mawduucii suurta makiga ay ka hadli jireen oo caqiidada iyo tawxiidka ahna way ka warramaysaa. Yacni haddii ay tahay waxdaaniyada Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu isaga macbuud koonkan ka yahay, waxa ka soo haraynay addoommo u yihiin, axad kaloo cibaado iskalena uusan jirin. Haddii ay tahay risaaladii iyo qur'aankan xaqnimadiisa, Nabiyullaahi Maxamed oo rasuulka Ilaahay iyo risaaladiisa inay xaq tahay yacni tusinayey, aayaadkii tusayey. Haddii ay tahay albactu bacda almowti, dadku markay dhintaan dabadeed in la soo saarayo oo loo soo saarayo liajli aljazaai waalxisaab, in la abaal mariyo oo qof walbaaba wuxuu adduunka ku shaqaystay jazihiisii la siiyey in loo soo saarayo, qiyaamahaas inuu xaq yahay na way ka warramaysaa. Marka mawduucii suurta makiga ay ka hadli jireen unbay suuraddaana ka hadlaysaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Allah baa garanayo danta uu ka leeyahay alifkan iyo laamka iyo miimka. Wax badanna waan soo marnay alxuruuf almuqataca fi awaa'ili suwar, horey baan usoo marnay, macaanideedana waan soo sheegnay inay culammadu qaar iska tafwiidiyaan oo yidhaahdaan macnaheedu Ilaahay baa garanaya, culammada qaarna ay fasiraan oo macnay leedahay yidhaahdaan, macnaha ay leedahayna inuu yahay altaxaddi waalicjaaz, in loola jeedo lagu cajzi gelinayo mushrikiintii, la leeyahay haddii Nebi Moxamed qur'aankan uu samaystay, waad ogtihiin Nabiyullaahi Moxamed wuxuu ahaa axadaanan waxba qorin waxna akriyin oo ummi ah, idinkaa wax akrin jirteenoo wax maaragta qori jirteenoo khutabadii iyo dadkii gabyaaga idinka buuxaane, kaalayo qur'aankan alif iyo laamka iyo miimka ka kooban oo kale kaalayo la imaada. Macnahaasaa ku jiray leeyihiin oo taxaddi walicjaaz. Tanziilu lkitaabi, kitaabka qur'aanka soo dejintiisu.
Laa rayba shaki fiihi, ay fii inzaalihi, dejintiisa oo Alla soo dejiyey dhexdiisa kuma sugnaanin. Min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, makhluuqa rabbigiisa xaggii inuu ka soo degay wax shakiyo ku jiraahi lama arko weeyaan. Marka tanziilu lkitaabi waxaan ku godaynaa tanziiludaas calaa annahu mubtada, laa rayba fiihida jumladaasi yani maaragtay ayaa khabarkii aan ka dhigaynaa oo fii maxal rafcin ah weeyaan. Marka tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi, qur'aanka soo dejintiisa in uu rabbulcaalamiin xaggii ka soo degay wax shakiyo ku jiraahi lama arko. Hadalka ay mushrikiintu leeyihiin qur'aankan waa sixir ama waa gabay oo waa shicir ama waa kahaano ama waa asaatiiru alawaliin, waxba kama jiraan, waa kadib iyo been wey. Kalaamka Allah xag allow ka soo degay qur'aankani weeyaan. Markaasu wuxuu leeyahay Muqaatil oo kaleeto markuu aayaddan fasirayo wuxuu ku fasiraa uu leeyahay laa shakka fiihi annahu tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qur'aankan wax shakiyo ku jira lama arko, mid alle xaggii ka soo degay inuu yahay shaki kuma sugno weeyaan. Tanziilu lkitaabi, kitaabka qur'aanka soo dejintiisu, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa ma ahaanin. Min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii inuu ka soo degayna wax shakiyo ku sugan dhexdiisa lama arko weeyaan. Marka waa qur'aan Allah subxaana wa tacaala xaggii ka soo degay weeyaan. Am yaquuluuna iftaraa, am amase yaquuluuna ma waxay odhanayaan mushrikiintii iftaraahu, nabiyullaahi Moxamed wuu been abuurtay qur'aankii oo min cindi nafsihi buu ka samaystay miyay odhanayaan? Bal iska dhaaf inuu qur'aanka nabiyullaahi Moxamed uu abuurtaye, waxa weeyaan huwa qur'aanku alxaqu xaq wey, shay dhab ahoo haabit oo sugan oo xaq ah wey. Min rabbika, xagga rabbigaagana ka sugnaaday, xag rabbigaagana ka ahaaday, xaq Ilaahay xaggiisa ka ahaaday weeyaan qur'aankani. Muxuu Rabbi subxaana wa tacaala qur'aankan kuugu soo dejiyey isagoo xaq ah? Muxuu Rabbi kuugu soo dejiyey? Litundira, inaad digto nabiyullaahi Maxamedo, qawman dad inaad u digto, qoomka dadkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin, ay nadiirun mid digaa uusan u imaanin, min qablika adiga hortaa uusan u imaanin, inaad u digto oo alciqaaba iyo walcadaaba aada uga digto darteed baan qur'aanka ugu soo dejinay. Cadaabka alle ciqaabkiisa inaad uga digto daraaddeed baanu qur'aanka kugu soo dejinay weeyaan. Markaa u digto kolkaa, lacallahum waxay mudan yihiin yahtaduuna inay hanuunaanoo yacni ay ka leexdaan baadidii iyo shirkigii ay ku jireen, ay ka haraan oo xaqii ay qaataan bay kolkaas mudan yihiin weeyaan. Am yaquuluuna iftaraahu, istifhaamkan waxaa la yidhahda istifhaam tawbiiqiya la yidhahdaa, canaan wey, waa la canaananaya. Mar haddii qur'aanka inuu xag alle ka soo degay wax shakiya uusan ku jirin, ma waxay leeyihiin Maxamed baa abuurtay bay leeyihiin oo jeebkiisa ka samaystay? Saasay odhanayaan. Waa canaan wey, saasay leeyihiin wey. Inuu Maxamed samaystay iska daaye, qur'aankani waa mid alle xaggii ka sugnaaday oo xaq ah weeyaan. Midkaan ay beeninayaan waxa weeye waa qur'aan xaq ahoo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Muxamedna lug kuma laha calayhi salaatu wasalaam, mana abuuranin, waa kalaamullahi weeyaan. Marka litundira qawman maa ataahum min nadiirin, litundirada yani waxaa la yidhahdaa laba mafcuulay qaadataa, laba mafcuulay qaadataa. Mid waa la sheegay oo waxa weeye waa qawman taawe, kan kalena waa muqadaro, waa go-an yahay. Alciqaaba ama alcadaaba aad tidhaahdid ayuu mafcuulka labaad noqonaya weyaan. Am amase yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu, Nabi Maxamed wuu been abuurta qur'aankii, ay ikhtalaqa alqur'aana min tilqaa'i nafsi, naftiisa xaggeeda buu ka been abuurtayo asagaa samaystay, masaasay leeyihiin weeyaan. Bal iska dhaaf, bal waxaa la yidhahdaa waa idraab intiqaaliya la yidhaahdaa. Muctaqadkaa faasidka ah Oo caqiidaysan yihiin inuu Maxamed abuurtay iska daaye. Huwa alxaqu min rabbika, huwa Qur'aanku alxaqu xaq weeye, xaqa oo min rabbika, Rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday, waa xaq weeyaan. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, hortii iyo gadaashiisa midna uusan baatil uusan ka imaanaynin weeyaan. Waa iska Ilaahay xaggiisa Qur'aan laga soo dejiyey weeyaan. Litundira qawman maa ataahum min nadiirin. Maxaan Qur'aankan kugu soo dejinnay? Ay anzalnaahu ilayka wey, Qur'aankii waanu kugu soo dejinnay. Litundira, inaad digto, Nabiyullaahi Maxamedow, qawman, dad inaad u digto, dadkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin, ay nadiirun, mid digaa uusan u imaanin, min qablika, adiga hortaada. Yacni nebi cadaabka Ilaahay uga digaa adiga kaa hor dad uusan u imaanin inaad u digto. Maxaad uga digi? Alcadaaba baad uga digaysaa weyaan, cadaabka inaad uga digto iyo carada Ilaahay subxaana wa tacaala weyaan. Marka waxa weeye waxaa loo jeedaa waa dadka Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay uu soo diray oo Quraysha weeyaan. Maxaa yeelay Qataado kale wuxuu leeyahay markuu aayadda fasirayo, wuxuu leeyahay: kaanuu ummatan ummiyatan lam ya'tihim nadiirun qabla Muxamadin sala allahu calayh ali wasalam. Waxay ahaayeen Quraysh dad ummiyiina bay ahaayeen, ummad ummiyiina ayay ahaayeen oon waxba aqoonin oo aan nebi u yimid Nabiyullaahi Maxamed ka horna uusan jirin ayay ahaayeen weeyaan. Cabdullahi bin Cabbaas iyo Muqaatil oo kale waxay leeyihiin, yacni qoomkan la leeyahay maa ataahu min nadiirin min qablik, waxay odhanayaan daka fi lfatrati alatii kanat bayna Ciisa calayhi asalaam wa bayna Muxamadin sala allahu calayh ali wasalam. Waa fatradii iyo waktigii u dhaxeeyey Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Muxamed, waktigii u dhaxeeyey dadkii noolaa ayaa loo jeedaa dadka aana nadiirka u imaanin weeyaan. Waxay la mid tahay aayaddan, aayadda fi suurati Yaasiin ku jirto, insha Allahu arki doono, ayay la mid taho. Allah leeyahay: tanziila alcaziizi Alraxiim litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Dadkaas haafiliinta ah, aabbayaashood aan loo digin, inaad u digto darteed baan Qur'aankan kugu soo dejinay weya. Lacallahum, kolka dadku waxay mudan yihiin markii Qur'aankaas Ilaahay uu u soo dejiyey loogu digaa oo dantoodii adduun iyo aakhara la xusuusiyaa, yahtaduuna, inay hanuunaan ayay mudan yihiin weeyaan. Lacallahum yahtaduun, inay hanuunaanoo baadidii iyo shirkigii ay ku jireen ay ka hanuunaan, xaqii ay raacaan ayay kolkaasi mudan yihiin weeyaan. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaami uma istawa cala alcarsh. Allahu Allah alladii allihii wey khalaqa asamaawaati, samadaha abuuray, samaawaadka toddobada ihi allihii abuuray weeyaan, waalarda, dhulkana allihii abuuray wey. Allah oo cibaadada iska leh, Qur'aanka soo dejiyey, Nabiyullaahi Maxamed soo dirsaday, yani waxa weeyaan waa Allaha samaawaadka iyo ardada abuuray weeyaan, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada dhexdooda wixii ahaaday oo makhluuqa allihii abuuray wey. Fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah dhexdooda ku abuuray weeyaan. Uma markuu Ilaahay samaawaadkii iyo ardadii iyo wixii makhluuqoo dhexdooda ahaa uu abuuray oo 6 maalmood gudahood uu ku abuuray, istawaa, wuu kor noqday Allah cala alcarshi, carshiga ayuu ka kor noqday Ilaahay subxaana wa tacaala, carshigiisi ayuu ka kor noqday. Maa lakum, idinka idiima sugnaanin dadow, min duunihi, alla sokadii idiima sugnaanin, yacni axadaan alla ahayn, min waliyin, weli idiima sugnaanin oo idinka amarkiina tawalliyo, idiin gargaaro idiinma sugnaanin weeyaan. Walaa shafiicin, mid idiin shafeecana idiinma sugnaaninoo alla agtiisa idinkaga shafeeco. Afalaa tatadakkaruun, afalaa tatadakkaruun, kuwo waansamo miyadnan ahayn, miyadnan waansamaynin dadow oo aydnan garanaynin Allahaas inuu maaragtay cibaadada keligii leeyahay, koonkaana uu macbuud ka yahay? Kuwa ku waansamo taa gartaahi miyadnan ahayn weeyaan. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam. Allah subxaana wa tacaala samaawaadka iyo ardada Iyo waxa makhluuq dhexdooda ku jiraaho idil Allah 6 maalmood buu ku abuuray. 6 maalmood gudahood ayuu ku abuuray. Lixdaas maalmood sida Xasan Basri uu ku fasirayo wuxuu leeyahay: alayaamu hunaa hiya min ayaami dunya. Wuxuu leeyahay maalmahan la sheegayahay waa maalmaha adduunyada aan naqaano. 6 maalmood ayuu Ilaahay samaawaadka iyo ardada waxaan naqaanaba wax nala kugu qiyaasaya, ayaam dunya baa nala kugu qiyaasa, ayuu Ilaahay koonkaan oo dhan lixdaa maalmood ku abuuray weeyaan. Allah wuxuu awoodaa inuu yani fii laxda inuu ku abuuro buu awoodaa, yani kun inuu yidhaahdo wax walba ay ahaadaan wuu awoodaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin culummadu waxay leeyihiin Allahu tacaala rafiiqun xakiim, waa alla maaragtay naxariis badan oo xikmo badan. Waxaana loo jeedaa bay leeyihiin dadka in ta'aniga iyo tartiibta wax walba ay ka faa'iidaystaan, shay walba inuu kaadsiiyo u baahan yahay in la bara buu maaragtay ayaa la tusayaa bay leeyihiin. Lixdaa maalmood marka sida samaawaadka iyo ardada loogu kala abuuray maa baynahumaa fii suurati Fusilat ayaan ugu tegi doonaa, Allah ku faahfaahinayo markuu Rabbi leeyahay: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin uma istawaa ila alsamaai wahiya dukhaanu faqaala laha walilardi fiiha tawcan aw karha qaalata atayna taayiciin faqadaahuna sabca samaawaatin fii yowmayni. Yani lixda maalmood Allah fii suurati Fusilat wuxuu noogu sheegay laba maalmood oo ka mid ihi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ardada uu ku abuuray, dhulka inuu laba maalmood ku abuuray. Wuxuu kaloo noo sheegay inuu buurihii iyo maaragtay wax alla wixii dhexdeeda ku sugnaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey oo ardada dhexdeeda uu ku sameeyey laba maalmood oo kale, fii arbacati ayaamin uu Ilaahay leeyay, fii tatimati arbacati ayaam. Markii dhulkii la abuuray baa buurihii iyo wax alla wixii dhexdeeda ahaa makhluuqaada laba maalmood oo kale Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala, 4 maalmood wey. Markaa kabacdi buu uma istawaa ila samaa'i, markaasuu Allah samadii uu u kastay markuu abuurayna faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayn, toddoba samo ayuu Rabbi ka yeelay laba maalmood oo kale. Marka lixdii maalmood suuraddaasuu Ilaahay noogu faahfaahiyey oo noogu sheegay samaawaadka toddobada laba maalmood, ardada keligeed iyo waxa dhexdeeda ahaadayna 4 maalmood inuu Ilaahay ku abuuray ayuu Rabbi noogu sheegay subxaana wa tacaala. Allahu Allah alladii allihii wey khalaqa asamaawaati waalarda, samadaha toddobada iyo dhulka allihii abuuray weeyaan, iyo wamaa baynahumaa wixii dhexdooda ahaaday oo makhluuqaad ah Allah waa allaha abuuray. Fii sittati ayaamin, maalmo lix ah dhexdood ayuu Rabbi ku abuuray weeyaan. Uma markuu Allah khalqigii abuuristiisa ou dhameeyey istawaa wuu kor noqday cala alcarshi, carshigiibuu ka kor noqday Allah subxaana wa tacaala, carshigiisii ayuu ka kor noqday. Marka istawaa cala alcarshi ay irtafaca wa calaa cala alcarshi baa loo jeeda. Allah carshigiisii buu ka kor noqday. Yani waxa weeyaan carshiga waxaa la yidhaahdaa wa acdamu makhluuqaat illaahi, intuu alla abuuray midka ugu weyninka badan waa carshiga weeyaan. Allah marka carshigiisuu ka kor noqday, seebuu uga kor noqday annagu ma naqaano, mana aha in la isweydiiyo, laakiin Allah wuxuu sheegay annahu istawa cala alcarsh, carshigiisa inuu ka sarreeyo, wuxuuna uga sarreeyaa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, istiwo u cuntamo asaga Allah weyninkiisa u cuntamo ayuu Allah kaga sarreeyaa. Marka maadaama carshiga uu yahay fowqa sabci samaawaat, samadaha uu ka sarreeyo, Allahna waa fowqa alcarshi wey. Aayaadkan marka aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa inuu ka sarreeyo tusinaya bay ka mid tahay. Inuusan Allah yani uusan ahayn sida jahmiyadu ay yidhaahdaan iyo firaqu daalla ay dhahaan Allah inuu mawjuudun fii kulli makaan yahay.
Inuu hadalkaasi baatil yahay, uusan hadalku sax ahayn, aayaadka tusinayay bay ka mid tahay. Allah inuu carshigiisa ka sarreeyo, suu uga sarreeyana annagu ma garanayno. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegtay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Wuxuu uga sarreeyaa sarrayn asaga keliya uu garanayo kayfiyadiisa, laakiin waa qirayna inuu Ilaahay ka sarreeyo carshigiisa weeyaan. Aayaddaa marka waxa weeye, markaan Suurat Alacraaf laga soo bilaabo, waa aayaddii lixaad oo Allah subxaana wa tacaala inuu fowqa carshihi yahay oo ku tilmaamayo. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku soo celceliyey carshiga inuu ka sarreeyo Allah, ahamiyada ay leedaho dadkana la tusayo, khalqiga la barayo. Toddoba suuradood ayuu toddoba aayadood ku sheegay. Waxaan soo marnay fii suurati Alacraaf laga soo bilaabo. Marka Acraaf ka soo bilowdo, Allah wuxuu leeyahay: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawa cala alcarshi yughshi leyla annahaara yatlubuhu xafiisa wshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamri alaa lahu alkhalqu walamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Waad u jeedaa aayaddaa fi suurati Alacraaf, uma istawa cala alcarshi buu leeyahay. Aayaddaanay la mid tahay, waan soo aragnay, waa ka soo hadalnay. Fii suurati Yunus Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawa cala alcarshi yudabiru almra ma min shafiicin ila min bacdi idnih dalikum allahu rabbukum facbuduuh afalaa tadakkaruun. Yani markuu samaawaadkii ardada inuu abuuray uu sheegay ayuu haddana yidhi uma istawa cala alcarsh. Waa aayaddii labaad, waa fii suurati Yunus ku jirta weeyaan. Fii suurati Racdi baan ku soo marnay Allah odhanayo: Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha uma istawa cala alcarshi wasakhara ashamsa walqamara kullun yajri liajalin musama yudabiru almra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Yani ayadana waxaan soo aragnay Allah inuu leeyahay Allaha samaawaadkan kor yeelay tiir aad u jeedaan la'aantii weeyaan. Uma istawa cala alcarsh, carshigiisa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu ka kor noqday ayuu maaragtay Allah fii suurati Racdi leeyahay. Waa aayaddii saddexaad wey oo suuradda saddexaad ku jirta wey. Aayadda afraad oo suuradda afraad ku jirtaahi fii suurati Taaha ku soo marnay Allah oo leh subxaana wa tacaala: Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Allah carshigiisuu ka kor noqday ayaanu ku soo marnay iyadana weeyaan. Aayadda shanaad waa aayadda fii suurati Alfurqaan aan ku soo marnay oo Rabbi leeyahay: aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin uma istawa cala alcarshi araxmaanu fas'al bihi khabiira. Allah uu leeyahay, yani markuu yidhi Allah samaawaadkii ardada inuu abuuray wamaa baynahuma oo fii sittati ayaamin ku abuuray ayuu yidhi uma istawa cala alcarsh, carshiguu Allah ka kor noqday. Waa taa weeyaan. Midda lixaad waa middan hadda suuraddan aynu ku jirno, aayaddan wey: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin uma istawa cala alcarsh. Midda toddobaad fii suurati Alxadiid ayuu Ilaahay ku sheegaa subxaana wa tacaala oo Allah leeyahay: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawa cala alcarshi yaclamu ma yaliju fi lardi wama yakhruju minha wama yanzilu min alsamaai wama yacruju fiiha wahuwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Aayadahaas toddobada ihi Allah mid kastaba wuxuu ku sheegtay carshigiisa inuu ka sarreeyo. Waxay tusaysaa arrinta ahamiyadda ay leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala culuwi inuu leeyahay, khalqigiisa uu ka sarreeyo, baa'inun can khalqihi inuu yahay, uusan addoommadiisa ku dhex jirin ayay aayaadkaasoo dhanna tusayaan weeyaan. Marka horeyna ooga soo hadalnay, waxaad ogtihiin culummada sida ay ku fasiraan ahlu sunnaha ah, salafkeenni ridwaanullahi calayhim, tafsiirka ay ku fasireen uma istawa cala alcarshi. Imaam Albukhaari baa fii saxiixii kusoo guurinaya Kitaab Tawxiid fii saxiixi Albukhaari baa qof walba uu ka eegi karaa. Wuxuu leeyahay: baabun wa kaana carshuhu cala almaa. Imaam Albukhaari baa baabaysanaya wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisa biyo korkii ayuu ahaaday Allah subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi: wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Allah waa rabu carshiga weyn, macbuudkiisii, khaaliqiisii weeyaan. Markaasuu yidhi qaala Abulcaaliya, wuxuu yidhi istawaa ila asamaa'i ay irtafaca ayaa loo jeeda, wuu kor noqday wey. Irtafac, Allah waa kor noqday. Mujaahid oo tilmiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas ihi Wuxuu leeyahay istawaa cala alcarshi, ay calaa cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday, calaa cala alcarshi, carshiguu Rabbi ka kor noqday subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya. Nusuusta aad u jeedaan, yani maaragtay, Qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo aqwaasha culummadu aad iyo aad ayay u tiro badan tahay. Macaanida marka istiwaha lagu fasiro waxa weeye hadda irtafaca iyo cala ayaanu sheegnay. Alimaam Ibnu Qayim Aljawziya kitaabkiisa uu leeyahay oo la yidhaahdo Alkaafiyatu Ashaafiya fi Lintisaari lilfirqati Annaajiya, kitaabkaasi waa yani qasiido uu leeyahay wey, waa qasiido uu leeyahay oo ku gabiyeeyo oo arrintan madhabkii salafka, diinkii salafka uu ku isbaatinayay, diinkii Nabiyullaahi Moxamed ee salafku ay ka dhaxleen nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku sugayay. Wuxuu leeyahay markuu ka warramayo ahlu sunnaha cibaaraadka iyo istiwaha macaanida u isticmaalaan, wuxuu leeyahay: falahum cibaaraatun calayha arbacun qad xasalat lilfarisi altacaani, wahiya istaqara waqad calaa wakadalika irtafaca aladii ma fiihi min nukraani, wakadaka qad sacida aladii huwa raabicun, waabuu Cubaydata saaxibu Shaybani yakhtaaru hada alqawla fi tafsiirihi adra min aljahmiyi bilqur'aani buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay, yani dadka ahlu sunnaha ah ama salafkeena ridwaan ullahi calayhim markay macnaha istiwaha ay fasirayaan, waxa weeyaan waxay leeyihiin afar cibaarabay, afar macnoay ku fasiraan. Arrintaasna ninka diinka aad u garanaya, sida fariska ninka fardaha ku dagaalamo oo kale oo u garanayo dagaalkana ku sarreeyo oo kale, qofka diinka u garanayo ayaa sidaasoo kale u fahmi kara buy. Wahiya istaqara, istaqara wuu sugnaaday waa la yidhaahdaa. Waxaa ka mida waqad calaa, wuu kor noqday waa la yidhaahdaa. Wakadalika irtafaca baa ka mid ah, wuu kor noqday in la yidhaahdo. Ayadana wax diidaaya ma jiro, maa fiihi min nukraani, cid diidi kartaa ma jiro. Wuxuu soo guuriyey Abu Cubayda oo saaxibu Shaybaan ah ayuu wuxuu ka soo naqliyey, yani sacida wuu koray Allah subxaana wa tacaala fowqa alcarshi, yani carshigiibuu koray in la yidhaahdana wuxuu leeyahay iyadana waxaa ka soo aroortay buu leeyahay, yani ninka la Abu Cubayda oo loo jeedo sheekha Macmar ibn Lmusanna Atamiimi Albasri ayaa waxay ka sugnaatay inuu sacida yidhi, kitaabkiisa tafsiirkaabuuna ku doortay buu leeyahay. Yani wuxuuna leeyahay Abu ninka la yidhaahdo muxuu Abu Cubayda oo Macmar ibn Musanna adra min aljahmiyi bilqur'aani, ninka jahmiga oo istawla ku fasiray oo istawaa macnaheedu inta leexiyey laam ku ziyaadiyey istawlaa yidhi oo bimacna alghalaba wasaytara ku fasiray oo Ilaahay culuwigiisa diidan, Abu Cubayda baa ka badiya buu diinka Ilahay Qur-aanka isaga ka fahmi og buu leeyahay. Wakadalika Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi markaad akhrisaan fii suurati Alacraaf markuu fasirayo ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard, aayaddaa markuu fasirayo wuxuu leeyahay: falinnaasi fii hada almaqaami maqaalaatun kaiiratun jidda, laysa hada mawdicu bastiha. Dadku markii istiwaha Ilaahay la joogo iyo culuwiga Allah u sheegta laga warramayo, hadallo fara badan bay sheegaan, laakiin meeshaan kuma faahfaahin karna buu leeyahay, meelo kalean ku faahfaahinno. Marka wuxuu leeyahay, laakiin maxaan samaynaynaa? Wainamaa nasluku fii hada almaqaami madhab asalaf asaalix. Booskaa markaan joogno istiwaha Ilaahay iyo culuwiga markaan marayno, salaf saalix waddadii ay mareen ayaan annagana marayna, waxay diin ka dhigteenaan ka diin dhiganaynaa weeyaan. Muxuu ahaa salafkaasi? Waa kuwe? Wuxuu yidhi Malikin, waa Malik ibn Anas, Imaamu Malik wey. Yani dadka salafkii a'immadoodii ka miday waxaa weeye waa Imaamu Malik waalawsaaci waalthawri walays ibni Sacdin washaafici waaxmed ibni Xambal waisxaaq ibni Rahuya wagayrihim min a'immati lmuslimiina qadiiman waxadiida. Culammadii salafkeennii diinka laga soo gaaray madhabka ay ku tageen oo Imaam Maalik oo u horeeyo, Awsaaci ku xigo, Sufyaan Thawri oo ku xigo, Layth ibnu Sacdi uu ka mid yahay, Imaam Shaafici uu ka mid yahay, Imaam Axmed ibn Xambal uu ka mid yahay, Alimaam Isxaaq ibn Rahwey uu ka mid yahay, iyo aimo fara badan kuwii hore iyo kuwa dambaba madhabka ay ku tageen ay ka diin dhigteen annagana ka diin dhiganaynaa buu leeyahay, taasaanu maraynaa buu leeyahay. Muxuu ahaa madhabkooda? Wa huwa imraaruha kama jaa'at min gayri takyiifin walaa tashbiihin walaa tactiilin.
Aayadda aayaadka sifaatka iyo maaragtay axaadiisu sifaat oo Alla sifaatkiisa ka warramayo siday tahay in loo daayo, siduu Rabbi u sheegtay in la sameeyo loo daayo, kayfiye aan loo yeelin, kayfiye inaadan u yeelinoo Allah istiwihiisa saanu u eg yahay inaadan odhanin oo khalqiga aadan ku tashbiihinin, inaadan khalqiga u ekaysiinin, inaad macnaha dhanba aadan inkirin oo aadan tactiil samaynin. Intaba waa laguu diidaya, lama ogola inaad macnaha inkirto tidhaahda ma jiro, sida jahmiyadu inkireen mucatilada ah, sida mushabbihada ay khalqiga ku tashbiihiyeen oo khalqigii Ilaahay u ekaysiiyeenna inaadan maaragtay la mid noqonin, inaadan kayfiye u samaynin, yani maaragtay Allah wuxuu sheegtay inaadan kayfiye u yeelin ayaa lagaa doonaya. Markaasuu wuxuu yidhi: waalظaahiru almutabaadiru ila adhaani almushabbihiina manfiyun can illahi. Waxa markii la yidhahdo istiwaha dadka u soo degdegayo oo maaragtay dadka mushabbihiinta Alla khalqigiisa u ekaysiiyaa u soo degdegayaahi, Allah waa ka hufan yahay, waana ka nasahan yahay, waana ka fog yahay weya. Allah maskaxdaada kuma soo dhici karo, saasuu yahay. Maskaxdaada wixii ku soo dhaca waa baatil wey, wax saxa ma aha weya. Markaasu wuxuu yidhi: faina Allaha laa yushbihuhu shayun min khalqi. Allah khalqigiisa shay kamidihi marna uma ekaado. Maxaa yeele Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: laysa kamilihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Allah khalqigiisa laysa miluhu shay, Allah oo kale maba jiraba, axad Ilahay la mid noqon kara lama arko. Markii la diiday laysa kamilihi shayun, mushaabaxadiyaa la diiday, wax u ekaan kara Rabbi ma jiro khalqigiisa ka mid ah. Haddana Ilahay muxuu sugtay? Wa huwa samiicu lbasiiru, waa Alla samci leh oo wax maqlo waxna arko. Bani aadamkuna samci iyo basar ay leeyihiin, laakiin samciga iyo basarka, aragga iyo maqalka bani aadamku waa khilaafsanya kan Allah subxaana wa tacaala. Allah kiisa mid kaamila weeye, keenoo kalena ma aha. Waxaan leenahay Allah lahu samcun wa basarun yaliiqu bijalaalihi. Allah wuxuu leeyahay maqal iyo arag isaga u cuntamo, laa nacrifu kayfiyatahu walaa kunhahu, xaqiiqadiisana aanan garanaynin annaga, oo Allah keliya uu garanayo kayfiyadooda, Allah keliya uu garanayo. Waa sugaynaa inuu samci iyo basar leeyahay, waxaan u ka anfinaynaa inuu annaga keenoo kale yahayna waa u diidaynaa, laa ka asmaacina walaa ka absaarina, araggeenoo kale iyo maqalkeennoo kale Ilaahay ma aha kiisa, waa ka duwan yahay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Markaasuu yidhi bal ilamru, hadalka Ibnu Katiira weli wato, bal ilamru arrinku waxa weeye kama qaala ala'immatu, siday a'immadii yidhaahdeen diinka dadka madaxda ugu ahaa, oo minhum uu ka mid yahay Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci shaykhu Lbukhaari, shiikaas oo Bukhaari shiikhiisa ihi Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci la yidhaahdaa uu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi Nucaym ibnu Xamaad, hadalkuu yidhi hadal aad u qiimo badan oo Ibnu Katiir ka soo guurinaya: man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar. Qofka Ilaahay khalqigiisa u ekaysiiyo oo yidhaahdo yani istiwaha Ilaahay keyguu la mid yahay, kursigan ku fadhiyo kalow ku fadhiya ninkii yidhaahdo waa gaaloobay weeyaan, waa ku kufrinaya. Hadduu Ilaahay nuzuul sheegtay, markuu Ilaahay ila samaai dunya u soo dego, nuzuulka asagana inta meel sare uu ka soo degay yidhaahdo saan aniga meeshaa ugu soo degay buu Rabbina u soo degaa, waa ku kufrinaya. Allah weji iyo gacan iyo waxbuu sheegtay, yad buu sheegtaa, gacantaydoo kale qofkii yidhaahdo buu Rabbi leeyahay, waa ku gaaloobaya. Marka qofka saasuu leeyahy, man shabaha Allaha bikhalqihi kafara, Allah qofkii khalqigiisa u ekaysiiye wuu gaaloobay, hadalkaasuu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafar. Qofka diido wuxuu Rabbi naftiisa ku tilmaamayna asna waa gaaloobay buu leeyahay. Allah gacan buu sheegtay, wuxuu leeyahay yadullaahi fawqa aydiihim, markaasaa qudro ku fasirtay, wuxuu leeyahay asna waa ku gaaloobaya. Waa inkirtoo tiri Ilaahay gacan ma leh haddaad tidhaahdo waa ku gaaloobaysaa. Istiwow Ilaahay sheegtay oo naftiisa ku tilmaamay, istiwaa ma leh Ilaahay haddaad tidhaahdo waa ku gaaloobaysaa weeyaan. Marka waman jaxada, qofkii diido maa wasafa Allahu bihi nafsahu, wuxuu naftiisa Rabbi ku tilmaamayna, faqad kafara, qofkaasi waa gaaloobay. Markaasuu yidhi walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiihun. Wuxuu Allah naftiisa ku tilmaamay uu ku sheego, rasuulkiisa oo nooga aqoon badanna Allah uu ku sheego, tashbiih lama yidhaahdo. Hadduu Ilaahay Yani istiwo sheegto keenoo kale ma aha, khalqiga kiisa uma eka. Weji hadduu sheegto kii Ilaahay iska khalqiga uma eka. Siday yihiin inaad u sugta baa la doonaya, tashbiih ma aha. Markaasuu yidhi: faman ahbata lilahi tacaala ma waradat bihi alaayaat alsariixatu walakhbaaru asaxiixa cala alwajhi aladi yaliiqu bijalaali illahi wanafa can illahi tacaala naqaa'isa faqad salaka sabiila alhuda. Wuxuu leeyahay, waxaa odhanayo Nucaym ibni Xamaad Alkhusaaci baa hadalka watee, qofka Allah wixii aayaadka Qur'aanka ay sheegeen oo sifaadka Allah ah siday tahay u sugo, axaadiista saxiixada ahna waxay nabigeenna uu Allah ku sheegay siday tahay u sugaay, Allahna subxaan oo ugu suga weliba wej Ilaahay u cuntamo, dariiqo Ilaahay u cuntanto munaasib u ahna ugu sugo, wax alla wixii nusqaan oo idilna Ilaahay ka anfiye oo ka nasahaayey, qofkaas wuxuu leeyahy faqad salaka sabiila alhuda, hanuunka waddadiisii buu qaaday, oo qof hanuunka waddadiisii qaaday ayuu noqonaya weeyaan. Marka waxaa la rabaa Allah wuxuu naftiisa ku tilmaamo inaan ku tilmaamo, wuxuu rasuulka ku tilmaamo Allah ku sheegay inaan annagana ku sugno, wuxuu Allah naftiisa u diiday inaan u diidno, wuxuu rasuulka u diidana inaan u diidno. Saasaa nala ka doonaya, salaamadana taasay ku jirta. Marka waxaa la rabaa istiwahani waxaa la yidhaahdaa xagga luqada macluumu ku ahaa, waa la garanaya xagga luqada istiwaha waa la yaqaanaa, oo waatan culammada calaa wartafaca iyo istiqara iyo aan kusoo sheegnay culammada ay ka yani ku wariyaan. Walidalika Imaamu Albayhaqi uu warinayo, wakadalika Abushaykh Alasbahani can Yaxya bni Yaxya waxay ka warinayaan, wuxuu leeyahay Yaxya bni Yaxya wuxuu leeyahay: kunaa cinda Malik bni Anasin, Imaam Malik ibni Anas ayaan agtiisa joognay buu yidhi. Fajaaa rajulu, markaasaa nin baa u yimid, faqaala: ya Abaa Cabdillaahi, alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawa? Wuxuu yidhi Abu Cabdallow, kunyada Imaam Malik wey, waxa weeye Allah Qur-aanka wuxuu ku yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawa buu yidhi, seebuu Ilaahay carshigiisa uga kor noqday? Kaasuu weydiiyey. Yani waa hadal ibtidaaca wey, bidca ah weeyaan, oo aanan yani wanaagsanayn in la yidhaahdo, kayfiyada in la raarraadiye aan la ogolayn. Imaam Maalik markii hadalkaa la yidhi, wuxuu leeyahay Yaxya bnu Yaxya: faatraqa Malikun bira'sihi xataa calaahu ruxadaa'u. Imaam Maalik kelimada ninkaa uu yidhi aad buu uga carooday, markaasuu madaxiisa raariciyey ilaa jirkiisa dhan ou dhidid wada maaragta qooyey, waa wada dhididay kelimadaas weyninkeeda. Kayfa istawa inuu yidhaahdo, seebuu Ilaahay carshigiisa yani maarata uga kor noqday inuu weydiiyo ayuu aad uga carooday weeyaan. Markaasuu muddo markuu joogay ayuu yani Imaam Maalik wuxuu yidhi, isagoo ninka u jawaabayo, wuxuu yidhi: alistiwaau hayru majhuulin, istiwaha mid laga jaahil yahay ma ah, waa macluumu, waa la garanaya fi luga alcarabiya wa fi sharci, labadaba waa lagu yaqaana istiwaha weeyaan. Markaasuu yihi: walkayfu hayru macquulin, kayfka Ilaahay, habka Ilaahay carshigiisa uga kor noqday wax la garan karo caqligeenaan ku ogaan karnana ma ah, hayru macquulin, waxaan la garan karaynin wey. Waliimaanu bihi waajibun, inuu Allah istiwo leeyahay oo carshigiisa ka kor noqdayna rumaynteeda la rumeeyaa waa waajib buu odhanaya, waajib weeyaan. Wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyo la yidhahdo kayfa istawa, see buu noqday, sifaatka Ilahay in kayfiya loo weydiiyana waa shay bidca ah buu yidhi. Markaasuu yidhi: wamaa araaka ila mubtadican, faamara bihi faukhrija. Waxaan inaad nin mubtadica tahay mooye wax kale kuuma arka buu yidhi, mubtadic baa tahay. Markaasuu yidhi: ha layga saara ninkan. Markaasaa laga baxshay majliskiisii iyo gurigiisii looga saaray weeyaan. Marka waxaa la rabaa waxa la tafwiidinayo oo macnaheeda ma garanayna la leeyahay inay kayfiyada keliya noqoto weeyaan. Kayfiyada Ilaahay nina ma garan karo, wejhigiisa soo u yaallo. Allah wuxuu leey: wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wejhigii Ilaahay baan leenahay, weji baan u sugaynaa, laakiin wejigiisa laysa ka wujuuhina, kuweenoo kale ma ah. Arrintaas waxaa weeye fii baabi sifaat waxaa la rabaa waxa la tafwiidinayo kayfiyada inaad tidhahdo ma naqaano inaad tidhaahdo ayaa la doonaya wey. Marka axaadiis fara badan iyo aayaad fara badan iyo aqwaashii salafka ridwaan ullahi calayhi ayaa waxay wada tilmaamaysaa Allah inuu carshigiisa ka sarreeyo oo baa'inan can khalqihi uu yahay, inuusan ahayn mawjuudun fii kulli makaan. Caqiidadan ah Ilaahay meel walbuu joogaa in la yidhaahdo waxaa iska lahaa Jahm ibnu Safwaan, nin la dhihi jiray oo Yani firqada jahmiyada la yidhahdo hogaamin jiray oo mubtadic ah ayaa arrintaa iska leh. Shiikhiisana wuxuu ahaa nin la yidhahdo Jacd ibni Dirham. Yani caqiidadiisa in dadka caqiide looga dhigo la yidhahdo alla meel walbou joogaa waa caqiida jahmiya, caqiidada nabiyullaahi Maxamed ma ah. Allah huwa fawqa carshihi wa cilmuhu fii kulli shay. Allah carshigiisa isagoo ka sarreeya buu cilmigiisa wax walba kulligeed ku og yahay, uuna ku maamulaa wuxuu doono weeyaan. Laakiin khalqigiisa Ilahay kuma dhex jiro. Hal aayad iyo hal xadiida oo tilmaamaya ama asar oo culummadii salafka ay leeyihiin Allah inuu fii kulli makaan yahay lama soo helayo diinka haddaa ka raadisid weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahy uma istawaa cala alcarshi. Markuu samaawaadkii ardadii uu abuuray, istawaa wuu kor noqday, cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday weeyaan. Maa lakum malihidin dadow min duunihi alla axadaan ahayn min waliyin, ay waliyun weli malihidiin wey, oo weli ah malihidiin wey. Yacni waliyun yali amrakum wayaruddu cankum cadaab Allahi wey, mid arrinkiina tawalliyo oo cadaabka Ilaahay idinka qabtaaho idinka difaaco malihidiin weeyaan. Walaa shafiicin, mid idiin gargaaro oo yashfacu lakum cinda Allah, alla agtiisa idinkaga shafaacana malihidiin weeyaan. Afalaa tatadakkaruun, miyaadnan waansamaynin oo idnan garanaynin mushrikiintiiye Allaha samaawaadka iyo ardadaas abuuray, carshigiisa ka kor noqday, inuu yahay yani Allaha keligii cibaadada iska leh oo axad cibaadada la wadaaga aysan jirin, kuwa kuwaansamahay miyaadnan ahayn weeyaan. Yudabiru alamra min alsamaai ila alardi uma yacruju ilayhi fii yawmin kana miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun. Yudabiru, Allah wuu maamulaa, alamra, amra alkowni, koonka arrinkiisa ayuu Rabbi maamulaa. Min asamaai, samada xaggeeduu ka maamula, kor ayuu ka soo maamulaa. Lanna asamaa in badanaa soo marnay, waxay Carabta ku itlaaqaan kullu maa calaa wartafac, wax alla wixii sarreeya samaa la yidhaahdaa. Marka Allah fowqa carshihii buu koonkan ka maamulaa weeyaan. Ila alardi, dhulka intii ka abuuna u maamulaa arrinka dhulka, isagoo fowqa carshihii ah ayuu Ilaahay maamulaa oo samaawaadka uu ka soo maamulaa, dhulkiina uu maamulaa weeyaan. Uma intaa dabadeed yacruju, wuu koraa amarkii, ilayhi ay ila Allahi, Allah buu u koraa, fii yowmin, maalin, maalinka oo kaana miqdaaruhu, qadarkiisa iyo zamankiisa iyo muddadiisu ay ahaatay, alfa sanatin, 1000 sano ay ahaatay, kunkaa sano oo mimaa tacuduuna, waxaad tirinaysaan ka mid ah, sanadaha aad tirsataan yani ka mid ah ayuu ahaaday weeyaan. Aayaddaa marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa inuu mudabbirka koonkan isaga uu yahay, inuu leeyahay alqadaa'u waalqadar, wuxuu rabana uu xukumo, wuxuu rabo uu qadaro. Yani amarkan hadda la leeyahay yudabiru alamra min asamaai, waxaa la yidhahdaa waa almru alqadariyu waalamru alsharciyu, labadaba uu kulminaya. Amarka qadariga ah oo wuxuu doono uu qadaro iyo wuxuu jidaynayo oo sharciga ah, labadaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, wuxuu doono xukmiya. Wax kasta labada amar noocay doona ha noqdaane, asaga ayaa tadbiirta koonkan iskale oo maamusho weeyaan. Axad la maamulo ma jiro. Marka tadbiirtaas maamulka koonka la maamulaahi waa naazilatun min asamaai ila alardi, samaday ka soo degtaa, ardada ayay u soo degtaa weeyaan. Samadana xaggay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala. Allah ayuuna amarkaa ka soo fulaa. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisa qadariga ihi wuxuu sameeya qofkuu doonabuu saciid ka dhigaa oo mid liibaanayo ahlu jannaa buu ka dhigaa, kow doonabuu shaqi ka dhigaa oo hoogay, mid hoogayo ahlu naara buu Ilaahay ka dhigaa, midkou doonabuu hani ka dhigaa oo xoolo uu siiyaa, kow doonabuu faqiir ka dhigaa, midkou doonabuu dulleeyaa, midkou doonabuu ciseeyo oo sharaf u yeela Allah subxaana wa tacaala, midkou doonabuu sara mariya, midkou doonabuu hoos u dhigaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka koonkan maamulkiisa Allah subxaana wa tacaala isagaa iska leh weeyaan. Yudabiru, Allah wuu maamulaa, alamra, amarkii ee amra alkowni, min asamaai, samaduu ka maamulaa, ila alardi, dhulka intii ka abuuna u maamulaa weeyaan. Ardadii ayuu yani amarkan amru lkown waa naazilun min asamaai ila alardi, samaduu ka soo degaa, ardadaa lagu maamulaa weeyaan. Marka waa aayadda fii suurati Talaaq ku jirta oo kale bay la mid tahay. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahunna yatanazalu almru baynahunna. Yani sidaasuu Rabbi leeyahy, yatanazalu almru baynahunna, samaawaadka iyo ardada dhexdooda Ayuu amarka Ilaahay maaragtay samadu ka soo degaa, ardaduna u soo degaa weeyaan. Marka Ilahay koonkan asagaa iskaloo maamulo wey. Uma intaa dabadeed yacruju, amarkii wuu koraa, ilayhi ila Allahi buu u koraa. Curuujka sidiisa waxaa waa meel sucuud, fuulitaan, waa meel la fuulo wey. Xaggee buu aadi? Kor buu amarkii u laabani wey. Amarkii Ilaahay Allah buu u noqdaa, fii yowmin, maalin dhexdeed buu u noqoni, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu, qadarkiisa iyo zamankiisa u ahaaday, alfa sanatin, yacni 1000 sano uu ahaaday, oo mimaa tacuduuna, waxa idinka aad tirisaan oo sanadaha aad tirsataan, hal maalin oo qadarkiisa oo kale zamankiisa la eg yahay ayuu amarkaas Ilaahay u koraa oo aadaa weeyaan. Marka yani amarka waxaa loo jeedaa uma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun. Waxay leeyihiin culummadu, waxaa loo jeedaa ay yarjicu dalika alamru wayacuudu altadbiiru, wayacuudu dalika altadbiiru ila Allahi subxaanahu wa tacaala fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin min ayaami dunya baa loo jeeda. Waxa weeye arrinkaa koonkan maamulkiisa arrinkiisu Allah buu ka soo degaa marka hore uu ka yimid, asagaana loo celinaya. Markuu amarkan u laabanayo, waxa weeyaan tadbiirta koonka maamulkiisana Ilaahay baa loo celiyay, axad kaloo iskale ma jiro. Maalin baana amarku u koraa miqdaarkiisa uu dhan yahay 1000 sano oo sanadaadka aad tirsataan ah. Marka aayaddan hadda amarka curuuju lamri ila Allahi wuxuu ka dhigay 1000 sano ayay aayaddaana noogu sheegtay inuu la mid yahay, 1000 sano oo sanawaadkeenna la mid ah inay la mid tahay buu noo sheegay. Waxaan soo marnay fii suurati Alxaj aayad Ilaahay uu leeyahay: wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa Allahu wacda waina yowman cinda rabbika kaalfi sanati mima tacuduun. Maalinta Ilaahay agtiisa ahaatay, ilaa cadaabkii bay kaa degdegsiiye dalbayaan, Allahna inuu keenayo waa xaqiiqo wey, wuu la imaana. Markaasaa la yidhi maalinka Alle agtiisa ahaaday wuxuu la mid yahay ka alfi sanati mima tacuduun. Ayadaana alfi sana bay sheegtay. Fii suurati Almacaarij Allah wuxuu leeyahay: tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamiila. Waxaan saasa la odhanaya, maalintaas 50,000 oo sano ayuu qadarkeedu la egyahay iyo zamankeedu la egyahay. Marka maxaa loo jeedaa aayaadkan? Laba aayadood alfi sana bay sheegeen, hal aayadna 50,000 sana, 50,000 oo sano bay sheegeen. Marka see loo jamciyaa? Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti kitaabka uu leeyahay oo la yidhaha Dafcu Iihaami Alibtiraabi can Aayayi Alkitaabi, marka wuxuu ku jamciyey aayaadkan saddexda ihi aqwaasha culummada oo ay ku jamciyeen hore. Laba wej buu ka soo qaatay, laba wej buu ka soo qaadanaya. Kan koowaad waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye Ibn Abi Xaatim baa warinaya, Cabdullahi ibni Cabbaas baana ku jamcinaya radia Allahu canhu. Saddexda suuradood, saddexda aayadoo ku kala jirto, midba miduu ka dhigaya Cabdullahi ibni Cabbaas. Tan hore oo suurat Alxaji ku jirtaay, Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay ana alalfa fii suurati Alxaji huwa axad alayaami sittati alatii khalaqa Allahu fiiha asamaawaati waalard. Yacni kunkaas sano waxaa weeye maalmihii adduunka uu ku sameeyey lixdii maalmood maalin ka mid ah weeyaan buu odhanaya, ayay la mid tahay buu leeyahay. Aayaddaas suurat Alxaj ku jirta sidaasuu ku fasiray. Aayadda fi suurati Asajda, Aliflaamiim Asajda ku suganna wuxuu leeyahay waana alalfa fi Aliflaamiim Asajda hiya miqdaaru sayri alamri wa curuujihi ilayhi tacaala. Waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, fuulitaanka uu Ilaahay u fuulayo, socodka uu soconayo miqdaarkiisa ayuu u socdaa, 1000 sano ayuu u soconayaa buu leeyahay. Aayadda suurat Almacaarij ku jirtana Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay wa ana yowma alkhamsiina alalf huwa yowma alqiyaama. Maalinka 50,000 oo sano la sheegi waa maalinta qiyaamaha, qadarkeedu wuxuu u dhigan yahay 50,000 oo sano ayuu la mid yahay oo sanawaadka idinka aad tirsataan. Macnahaas waa macnaha koobaad Ibn Abi Xaatimna oo warinayo, Cabdullahi ibni Cabbaasna jamcinta aayadaha la jamciye laga wariyo weeyaan. Macnaha labaad waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa kulli saddexda aayadba oo saddexda suuradood ku jirtaahi maalinka qiyaamaha loo jeedaa. Marka waxay leeyihiin wa ana alikhtilaafa biictibaari xaali lmu'mini wa xaali lkaafiri. Ikhtilaafka oo iskhilaafsan yihiin awqaadu waa xaaladda iyo sha'niga ay mu'miniinta iyo gaaladu ay ku kala nool yihiin.
Gaalada markii loo fiiriyo waa maalin aad u dheer oo u dhib badan wey, mu'miniintana maalin sahlan ayuu u noqonaya wey. Marka saddexdaba qiyaamay ku ridayaan, yani maaragtay, mu'miniintana waa maalin u yasiran, gaaladana maalin ku dheeroo 50,000 sana gaaraysa, yani ula mid noqonaysa weeyaan. Waxaana tusinaya bay leeyihiin aayaddan macnahan dambe in qiyaamo lagu wada rido inay gaaladu maalinkaas uu ku culus yahay. Aayado fara badan buu Ilahay Qur'aanka ku sheegaa. Waxaa ka mid ah aayadda fii suurati Almudathir ku jirto oo Allah uu leeyahay: fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir. Waa maalin gaalada ku culus oo maaragtay mid sahlan aanan ahayn weeyaan. Waxaa ka mid ah aayadda fii suurati yani Qamar ku jirta oo kale ou Rabbi leeyahay: muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Markay qiyaamaha soo baxaan waxay leeyihiin markii loo yeero qubuurta laga soo saara, hada yowmun casir, waa maalin culus bay leeyihiin oo aad iyo aad u adag wey. Waxaa la mida aayadda fii suurati Alfurqaan ku jirto, Allah uu leeyahay: almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Waa maalin gaalada ku adag wey. Yani maalinka Ilaahay oo koonka leeyahay qiyaamaha waa maalin gaalada aad iyo aad ugu culus weeyaan. Marka macaanidaas ayay culammadu ku jamciyaan weeyaan. Dalika caalimu alghaybi washahaadati alcasiizu Alraxiim. Dalika Allahaas mudabbir ka ahee amarka koonka maamulaahi, caalimu lghaybi, waxa maqan allihii ogaa weeyaan oo khalqiga ka maqan Allah cilmiga ku leh oo og wey. Washahaadati, waxa xaadirka ahee khalqigu ay og yihiinna Allah ogoo ka warqabo weeyaan. Alcasiizu, Allah amarkiisa uu qaalib yahay wey oo laa yaqlibuhu axadun, cid ka qaalib noqon kartaa aynan jirin. Alraxiimu, Alla naxariis badan weeyo addoommadiisa khalqigiisa u naxariis badan. Maxaa yeele raxmadda Ilaahay yani waa waasac wey, aaday waasac u tahay oo way camamtay khalqigiisa oo idil weeyaan. Dalika caalimu lghayb. Markii koonkan maamulidiisii abuuristiisii laga soo sheekeeyey, ishaarada oo dalika Allah baa loo celiyey. Axadka koonkaas maamulay oo abuuray waxa weeye waa caalimu lghaybi washahaada. Dalika macbuudkaas mudabbirka ihi ee koonkan isaga maamulo oo iska lihi, caalimu lghaybi, waxa maqan allihii ogaa weeye oo isaga ayaa shayga khalqiga ka maqan cilmiga u leh. Washahaadati, waxa xaadirka ahoo dadku og yihiin Allah og weeye. Alcasiizu, allihii casiizu alghaalibu calaa amrihi alqaahiru calaa cibaadihi, Allah amarkiisa qaalibka ka ah wey, addoommadiisana qahriyo. Alraxiimu, Allah naxariisto addoommadiisa u naxariisto weeyaan. Alladii axsana kula shayin khalaqa wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Alladii huwa Allah, Allahaas oo maarata caalim lghaybka wa shahaadatiba koonkan abuura mudabbir ka yimi. Alladii allihii wey axsana hagaajiyey wanaajiyey kulla shayin shay kasta kulligii, shaygaasoo khalaqahu ou abuuray Allah hagaajiyey weeyaan. Wabada'a Allah wuu bilaabay khalqa alinsaani, insaanka abuuristiisana min tiinin, dhoobo ayuu ka bilaabayo. Bani aadamkan aabbahood carow Ilaahay ka abuuray oo Aadam ah weeyaan. Alladii axsana kula shayin khalaqa. Jumhuur quraa waxay akhriyaan khalaqahu bay akhriyaan oo laamka la fatxiyo calaa annahu inuu ficil maadi yahay, ficilka maadigaa oo shay intaas kula shayin laga sifaynayo nacti u ah weeyaan. Marka jumladan oo khalaqahu ah ayaa fii maxalli jarin ah sifatun lishayin bay noqonaysaa weeyaan. Markii khalaqahu la akhriyo ficil maadi wey, waana shay baan ka sifaynayna oo markaa macnihi wuxuu noqonay Allaha alladii allihii wey axsana hagaajiyey kulla shayin shay kasta kulligii, shaygaasoo khalaqahu u abuuray, yani khalqigiisa hagaajiyey, abuuristiisa hagaajiyey weeyaan. Macnahaas waa markii qiraa'ada la akhriyo. Quraada inta soo hartay waa Ibnu Kasiir iyo Abu Camar iyo Ibnu Caamir, laamka way reebaan. Alladii axsana kula shayin khalqahu bay akhriyaan biiskaani laami, laamka khalqahu la reebo ayay akhriyaan. Markaas icraabta ay leedahay waxa weeyaan yani khalqadan waxa weeye waa ka bedelaynaa oo waxaan ka bedelaynaa min kulli shay intaas kulli shay intaan ka bedelanayna, bedelulishtimaala la yidhaahdaa, damiirkuna kulli shay ilaa kulli shay intaas u noqonaya weeyaan. Marka macnihii wuxuu noqonaya alladii allihii wey Allaha mudabbirkaa koonka maamulo axsana hagaajiyey kulla shayin shay kasta kulligii, Shay kasta kulligii Allah hagaajiyey, khalqahu abuuristiisa Allah hagaajiyey wey, waa ka bedelanayna, abuuristiisa Allah hagaajiyey. Marka shay walba kulligii Ilaahay baa abuuray, abuuristiisana Rabbi waa hagaajiyey weeyaan. Bada'a wuu bilaabay Allah khalqa alinsaani, insaanka nooca la yidhaahda abuuristiisa, min tiinin, dhooba buu ka bilaabay. Abuurista aabbahood oo Aadam ah ayuu Rabbi wuxuu ka bilaabay min tiinin, dhoobo. Dhoobadaasa Ilaahay markii horeba uu ka eheysiiyey oo Aadam ka abuuray weeyaan. Uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiinin. Uma intaa dabadeed markii Aadam la abuuray, jacala ay khalaqa, Allah wuu abuuray naslahu ubadkiisii iyo faraciisii, waa duriyadiisii weeye. Allah oo Aadam duriyadiisii, faraciisii, ubadkiisii ayuu abuuray min sulaalatin, yani min sulaalatin wuxuu ka abuuray mid saafi ah ayuu xaggeeda ka abuuray. Yacni shay khulaaso ahoo la soo saaray, mid la soo siibay oo saafi ah ayuu xaggeeda ka abuuray. Shaygaa la soo siibayoo naashi'atin min maa'in, biyo xaggeeda ka timid, biyo biyahaasoo mahiinin, kuwa liito ahoo daciif oo taag daran xaggooda laga soo siibay ayuu Ilaahay ka abuuray ubadkiisii Aadam weeyaan. Uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiinin. Yacni Aadam Allah wuxuu ka abuuray, nabiyullaahi Aadam dhooba buu ka abuuray, waana loo soo sheegay. Nasliga halkan waxaa loo jeeda waa bimacna duriya baa loo jeeda, caruurtiisii wey, duriyatahu ayaa loo jeedaa wey. Sulaalada marka maxaa la yidhaahdaa? Asal ahaan waxaa la yidhahdaa asulaalatu, waxay xagga luqada ku sheegeen alkhulaasa baa la yidhahdaa. Shayga saafiga ah ayaa loo jeeda, in yar oo khulaaso oo saafiya ayaa loo jeeda. Marka waxay leeyihiin sumiyat duriyatu sulaala, awlaaddii baa waxaa lagu magacaabay sulaalo baa lagu magacaabay. Maxaa yeelay liannahaa tusallu min alasli wa tanfasilu canhu, asalka ayay ka soo siibmataa, ka soo soocmataa. Mar hadda asalkii ka siibmatay ee ka timid baa sulaalo loogu magacaabay weeyaan. Marka duriyadii Allah wuxuu ka abuuray biyo daciif ah wax laga soo saaray ayuu ka sameeyey bani aadamka uu ka abuuray wey. Meesha Aadam dhoobada laga abuuray, bani aadamka manidaasoo Ilahay intii kale soo hartay duriyadiisa uu ka abuuray wey. Yani sidaa ogtihiin manida waxaa la yidhahdaa, waxay yidhaha alxayawaan almanawiya la yidhahdaa. Markay manidaa soo baxdo, jeermis aad u tiro badan oo malaayiin gaarayo baa dhexdeeda ku sugan. Markii yani qalabkan microscope-ka la yidhahda ee lagu eego, wax fara badan oo xayawaanaad, xayawaan manawi la yidhahdaa dhex guurayo. Kulligood ma wada noolaadaan markay raximka galaan, qaar unbaa ka soo haray. Intii soo hartay buu Ilaahay wax ka abuuraa, inta kalena waa wax iska daata bay noqonayaan, yani khalaayaadka kale waxaan jirin bay noqonayaan wey. Marka Allah subxaana wa tacaala bani aadamka biyaha saafiga ihi oo khulaasada la soo soocay ayuu bani aadamkii intiisii kale ka abuuray wey. Uma intaa dabadeed jacala, jacalada waa bimacnaa khalaqa wey. Hadda jacala wuu abuuray wey naslahu Aadam caruurtiisii min sulaalatin, mid la soo soocay oo saafiya xaggeeda ayuu ka abuuray. Sulaaladaasoo naashi'atin min maa'in, biyo xaggeeda ka dhalatay oo laga keenay, biyahaasoo mahiinin ay xaqiirin daciifin ah, waa biyo mumtahan ah oo aad iyo aad daciif u ah oo taag daran ayuu bani aadamkaasi Rabbi ka abuuray. Waa manidaa loo jeedaa weeyaan. Uma intaa dabadeed markuu bani aadamkii abuuristiisa Allah biyihii uu ka abuuray, sawaahu wuu ekeeyey Allah subxaana wa tacaala bani aadamkii, oo wuxuu ku ekeeyey fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda ayuu ku ekeeyey oo abuuristiisa ku dhammaystiray weeyaan. Wanafaka Allah wuu afuufay fiihi insaankan dhexdiisa min ruuxihi, Allah ruuxdiisii buu ku afuufay. Ruuxdii Allah uu iska lahaa ayuu Rabbi ku afuufay oo isagoo la gooni yahay, cilmigeedana asaga uu garanayo. Wa jacala Allah wuxuu yeelay lakum idinka bani aadamkii wuxuu idin yeelay assamca maqal oo aad wax ku maqashaan buu idin yeelay, walabsaara arag buu idin yeelay oo aad wax ku aragtaan, walaf'idata laabo ayuu idin yeelay, quluub ayuu idin yeelay oo aad maaragtay wax ku fahamtaan iyo caqli aad wax ku garataan. Qaliilan ay shukran qaliilan, yani shukri yarna maa tashkuruuna, ma shukrisaan weeyaan. Shukri yarna Allah nicmada idiin galay Kuwa ka shukriyaa ma ihin, in yarna Ilahay kuma shukrisaan nicmada uu Rabbi idiin galay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii nudfada Ilaahay uu ka abuuray bani aadam, abuuristiisiiba wuxuu ku dhammaystiray fii batni ummihi, uma sawaahu, wuu ekeeyey, waa dhammaystiray, insaan kaamil oo ka dhigay, isagoo caloosha hooyadii ku dhex sugan ayuu ka dhigay weya. Wuxuu u abuuray Allah hilibkiisiiba u abuuray, lafihiisiiba u abuuray, wuxuu u abuuray xubnihiibuu Rabbi u abuuray, xididadiisii iyo wixiisii dhan buu u dhameeyey, yacni suuraddiisii buu hagaajiyey. Markaasuu cudwi kasta kulligii, xubin walba kulligee makaankeedii munaasabka ahaa buu dhigay. Yani Allah subxaana wa tacala suu khaaliq u yahay waad garanaysa, waa ujeedaa. Xubin walba kulligeed Allah wuu simay. Farahaada waa siman yihiin, waa ujeedaa. Labadii gacmood far far ka dheeri ma jirto. Gacmahaagi waa siman yihiin, labadaadii gacmood. Lugahaagi waa laguu simay. Dhagahaagi waa siman yihiin, dheg dheer iyo dheg yar iyo midna ma jirto. Indhihii waa siman yihiin. Allah wuu ekeeyey bani aadamka, abuuristiisa wuu dhammaystiray. Uma Ilaahay unugyada bani aadamka uu ka sameeyo oo u abuuro, mid walbaaba muhimadii ay lahayd oo Rabbi ugu talagalay meeshii ay ahayd bay khaliye kasta kulligeed unug walbaaba uu soo saaray kii loogu talagalay. Allah ugu talagalay unugii inuu indhaha sameeyo loogu talagalay, meeshii indhaha loogu talagalay buu ka soo saaraaye, qoorta kama soo saarayo, madaxa korkiisana kama soo saaro. Dhagaha kuwii loogu talagalay dhabanada dhinacyaday ka soo saara. Kii timaha loogu talagalay meeshii timahu ka soo saaraya. Gacmaha kii loogu talagalay gacmihii meeshoodii bay ka soo saarayaane, dhabarka iyo maarata lugaha dhexdooda gacmahaada ka soo saari maayaan. Allah subxaana wa tacaala waa saanic weeye. Uma sawaahu, bani aadamka wuu ekeeyey, fii batni ummihi ayuu ku dhammaystiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Wanafaka fiihi min ruuxi, ruuxihi damiirka waxaa ku jira ruuxii ku sugan Allahan u celinaynaa. Waxaana la yidhaahdaa wa idaafatu tashriifina la yidhahda wa takriim. Allah bani aadamka qiimayn oo qiimaynayo ayaa Ilaahay loogu idaafaynaya. Waa ruux Ilaahay leeyahay buu Rabbi ku abuuray. Ilaa ruuxdan hadda waxay tahay cilmigeeda waa Nabiyullaahi Maxamed ay weydiiyeen, wayas'aluunaka can iruuxi. Ruuxan macnihiisa qofka bani aadamka ku jira waa maxay? Makhluuqa iyo xayawaanaadka nool noolaha ku sugani waa maxay? Waxaad tidhahdaa qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Ruuxan ruuxda xag Allay ka timid, waxay tahay annagu ma garanayno, cilmigana in yar baana laka siiyey, in yar baana laka siiyey. Qofka bani aadamka waxaan ku jiro ruuxdan maxay tahay? Waa dhaqdhaqaaqaya, waa ordaya, waa hadlaya, xooggaasuu leeyahay. Muddo ka bacda isagoon hal xubin ka maqnayn halkanuu yaallaa, waa mayd, waa meeshaan iska dhex yaalla. Maxay ahayd wixii ku jiray oo ka baxay? Waa ruux wey, Ilaahay baa geliyey ruuxdaas, cilmigeedana Ilaahay unbaa garanaya, wax annaga aan garanayna ma aha wey. Marka bani aadamku waa ku wareersan yahay, maalinba waxbay ku dhuftaan, maalinba waxbay sheegaan, laakiin xaqiiqada waxaa weeye qul iruuxu min amri Rabbii, Alla amarkiisay ka mid tahay weeyaan, Alla amarkiisay ka mid tahay weeyaan. Marka Allah wuxuu leey wanafakha, wuu afuufay, fiihi, insaankii dhexdiisii, min ruuxihi, Alla ruuxdiisii buu ku afuufay. Wajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, lakum, idinka bani aadamkiiyow wuxuu idin yeelay, assamca, maqal buu idin yeelay, walabsaara, arag buu idin yeelay, walaafidata, quluuba buu idin yeelay, laaba aad wax ku garataan. Waa inta bani aadamku xayawaanaad kaga duwan yahay wey. Waa inta uu takliifada uu ku qaato wey, mas-uuliyadda in la saaro, waajibaad in la saaro, wax laga reebo, waxna la amraa, wuxuu ku mutaystay wey. Hadduusan caqli jirin mukalaf ma ah, waa majnuun wey. Wax laga reebo marfuucu lqalam, qalamkiisa waa la kor yeelay, wax loo qabsanayo lama arko hadduu majnuun yahay. Haddii indhaha iyo dhagaha hal mar uu beelo, uusan waxna arkayn waxna maqlaynin, mukalafba maba ahaba. Laakiin haddii midkood u nool yahay waa mukalaf wey, waa mukalaf weeye, waxbaa laga doonaya. Marka waxyaalahan oo Ilaahay khalqiga bani aadamka uu kaga fadilay waxa weeyaan waa caqliga iyo basarka iyo samciga iyo waxaasoo dhan buu Ilaahay ku tafadulay oo wax weyn ah weeyaan. Qaliilan maa tashkuruuna, yani qaliilantan waxaan leenahay waa nactu masdarin maxduufin, yani shukran qaliilan, shukrin yarna, maa tashkuruuna, ma shukrisaan oo Rabbi kuma shukrisaan weeyaan. Marka qaliilantan waa nacti oo masdarkii nasbiyeyna uu go-an yahay wey. Shukran qaliilan adoo yiroo kale weya. Shukrin yarna maa tashkuruuna, Rabbi kuma shukrisaan. Marka maada naafiyaan ka dhigayna. Wa qaaluu aidaa dalalna fi lardi ainaa lafii khalqin jadiid. Mushrikiintii marka qiyaamaha diidayay iyo in laysa soo saaro oo lais abaal mariyo diidana ayuu Rabbi ka warramay hadalkii oran jiray. Wa qaaluu, mushrikiintii waxay yidhaahdeen, Aidaa dalalnaa, ma haddaanu dhunno oo fi lardi ciidda dhexdeeda aanu ku dhunno, dhulka dhexdiisa aan ku milanno, ku baaba'no, lafaheenni raabaqaan, ainaa annagu la fii khalqin, abuuris dhexdeed kuwa ku sugan miyaan nahay, abuurista oo jadiidin mid cusub ah? Yani mar labaad miyaana la abuuri? Marka jirkeenna uu carrada ku milmaa dabadeed miyaana la noolaynayaayo nala soo saari bay yidhahdeen. Bal iska dhaaf, Allah wuxuu leeyahay arrinkaas inay tahay un keliya ee in la nooleeyo inay diidaane, waxa weeye hum ayagu kaafiruuna kuwa gaaloobay wey, biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii oo maalinka qiyaamaha ah kuwa ku kufriyey wey. In rabbi lala kulmi doono oo dadka uu abaalmarin doono oo qof walbaa wuxuu soo kasbaday laga abaalmariyo ayayna diidan yihiin oo qiyaamaba ma jira bay leeyihiin weeyaan. Marka hadalkaas bay yidhaahdeen, waxayna arrinta u leeyihiin waxa weeye waa inkiraad iyo cinaad iyo fogaysi ay fogaysanayaan ay leeyihiin xagga caqliga iyo suuroobidaba wax dhici karaahi ma aha weeyaan. In markuu qofku bani aadamku dhinto oo ciiddaas uu ku milmo oo lafihiisa ay dhammaadaan dabadeed baa lasoo noolayni, inta lasoo nooleeyaa la abaal marinaya, wax dhici kara maaha bay yidhahdeen. Saasay leeyihiin. Wa qaaluu aidaa dalalna fi lardi, addalaalu fi lardi alghaybuubatu fiihi baa la yidhahdaa, dhulka oo lagu dhex dhummo baa la yidhahdaa. Masalan waxaad odhanaysaa dalla almaytu fi turaabi idaa qaaba wadmaxalla fiiha, sidaasaa la yidhahdaa. Maydkii dhulkuu ku milmay oo ku baaba'ay markuu dhulka ku tirtirmo ayaa la yidhahda ardadiibuu ku milmay baa la odhana weeyaan. Marka Allah sidaasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Wa qaaluu aidaa dalalna fi lardi, dalaalkaa marka waan soo marnay ee in badanaan ka soo hadalnay. Adalaal, lafdu dalaal la yidhaahdo saddex macnoba waa lagu sheegaa. In loo jeedo dalaalka in la yidhaahdo waxa weeyaan waa aldahaabu can ariiqi alxaqi, yacni waddada xaqa ah in laga tago oo baatil la aado, dalaal waa loo yaqaana, waa baadi baa la yidhaahda. Macnahaas qur-aanka uu isticmaala inuu qofka xaqa ka dhumo oo baatil uu aado, dalaala la yidhahda, waa baadi weeyaan, dhumid baa la yidhahdaa. Qur-aankana aayado fara badan buu ilahay ku sheegaa uu leeyahay walaqad dalla qablahum aktaru alawaliin walaqad adalla minkum jibilan kaiira afalam takunuu tacqiluun. Dalaalkaas waxaa loo jeeda waa baadidii wey, dadkii dhumay oo xaqa ka dhumay weeyaan. Macnahaas waa la yidhaahdaa. Macno labaad oo kan hadda aan ka hadlayno na waa lagu magacaabaayo, dalaalka waxaa la yidhaahdaa alhalaaku walidmixlaalu fi turaabi baa la yidhahdaa, alghaybubatu fi turaab, yacni shayga oo halaagsamo oo baaba'o oo la waayo na waa la yidhahdaa. Oo masalan carabta waxay dhihi jireen markii raashinka subaga ama saliidda lagu shubo oo raashinkii saliidda isku milmaan oo isdhex galaan oo baaba'o, saliiddu dhammaato, ayay waxay yidhahdaan dalla samnu fi acaami idaa qaaba fiihi wa halaka fiihi bay dhahaan. Markuu ku dhex milmo oo ay ku dhex dhammaadaan ayaa la yidhahdaa dalaalka. Marka dafnigana sidaasoo kale, markii shayga la aaso, carabta dafnigu dalaal bay u taqaanaa. Waxay yidhaahdaan yani qaybkii, waxaan u jeedaa maydkii wuxuu ku dhex milmay oo ku dhammaaday oo ku dhex dhumay ardadiibuu ku dhex dhumay baa la odhanay weeyaan. Dalaalkana waa taas weeyaan. Macno waa tan hadda aayadan aan leenahay waqaaluu aidaa dalalna fi lardida weeyaan. Macnaha saddexaad oo dalaalka loo yaqaano waxaa la yidhahdaa waa aldahaabu can cilmi xaqiiqati alamri, aldahaabu can cilmi xaqiiqati alamri baa la yidhahda. Shayga xaqiiqadiisii oo yani aad ka dhunto baa la yidhahda. Shaybaad siduu ahaa mooye si kalaad u aamintay, xaqiiqadii waad gaftay, waa dhinac martay, markaasaa laleeyahay dalaal weeye, dalla fulaanun baa laleeyahay, wuu ka dhumay xaqiiqadii. Waan soo marnay fi suurati Yuusuf ayaan ku soo marnay nabiyullaahi Yacquub oo awlaadiisu ay leeyihiin ina abaana lafii dalaalin mubiin, aabbaheen yani dalaal mubiina buu ku sugan yahay. Qaaluu tallaahi inaka lafii dalaalika alqadiim. Dalaalkaa looma jeedo awlaaddii Yacquub uma jeedaan waa baadiyoobay uma jeedaan, Yacquuba xaqi ka dhumay, maxaa nebi Ilaahay buu ahaa, lamana odhan kara hadalkaasoo kale. Loomana jeedo dhimashadii oo dhul oo ku milmo, Yacquub weli waa nool yahay. Marka waxaa loo jeedaa aabbaheen xaqiiqadii waa agmarsan yahay, markuu ictiqaadsan yahay Yuusuf oo waa hore dhintay inuu nool yahay weli uu aaminsan yahay, waxa weeye dalaalu ku sugan, xaqiiqat alamri buu ka baadiyeysan yahay, saasoo kale u jeeda wey. Marka saddexda macnaba way ku timaadaa. Haddana waxaa loo jeedaa alhalaaku waalghaybuubatu ayaa halkan loo jeedaa wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa dalalnaa, ma haddaanu Baaba'no oon ku dhunno, fil ardi, dhulka dhexdiisa, carrada aan ku milanno, ainaa annagu la fii khalqin jadiidin, nolol cusub dhexdeeda kuwa ku sugan miyaana, dib miyaana loo abuuri weeyaan. Bal iska dhaaf arrinkaas inay noolaynta keliya diidan yihiine, hum ayagu biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobo weeyaan. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Qul waxaa tiraa, nabiyullaahi Maxamedow, yatawafaakum, waxaa idin oobsani oo idin dilaya markaad dhimanaysaan, malakulmowti, mowtka iyo dhimashada malageedii, alladii malagii wukila loo wakiishay, bikum ay bimowtikum, dhimashadiina loo wakiishay inuu idin dilo, yani biimaatatikum loo wakiishay ayaa idin dilaya weeyaan. Malagaas ayaa idin oobsan. Markii nafta laydinka qaado oo aad dhimataanna, uma intaa dabadeed turjacuuna, waa laydin soo celini, ilaa rabbikum, rabbigiinaa laydiin soo celinaya maalinta qiyaamaha. Markii laydiin soo celiyana, fayujaaziikum calaa acmaalikum, acmaashiinuu idinka abaalmarinayaa, khayrkeedii iyo sharteedii labadaba waa idinka abaalmarina weeyaan. Aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegay malakulmowt, nin yani malag la yidhaahdo inuu bani aadamka oofsanayo, malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah inuu dadka oofsan doono, oo hal malag oo mucayana, ila waxaa la yidhi yatawafaakum malakulmowti, hal malag baa la yidhi ayaa idin dilaya. Malagaasna culammada mufasiriinta bacd alaahaar magaciisay sheegaan, waxay yidhahdeen Casraa'iila la yidhahdaa bay yidhahdaan, ayay tilmaamaan. Aayaad kale waxay tilmaamayaan oo Qur'aanka ka mid yihiin waxa dadka dilaya malaa'ig inay yihiin, uusan hal malag ahayn, malaa'ig badan inay yihiin, oo Qur'aanka meelo badanaad ku arkaysa. Fii suurati Nisaan ku soo marnay, Allahu odhanayo: ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu aalimii anfusihim, yani malaa'ig inay yihiin waxa oofsanaya badan. Wuxuu Allah leeyahay fi suurati Alancaam: walow tara id idaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, malaa'igtana gacmahooda ay fidinayaanoo ruuxdooda inay qaataan. Allah wuxuu leeyahay: fakayfa idaa tawafathum almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum. Malaa'ig baa wax oofsanaysa, waa jamca wey. Aayaddaana malag keliya bay tiri. Marka see loo jamciyaa? Waxay leeyihiin culammada ahlucilmiga ay ku jamciyaan oo aayaddan lagu kulmiyaa iyo aayadaha kale layskugu loo kulmiyaa, malagga Ilaahay oo u xil saaray biqabdi arwaaxi bani aadama waxa weeyaan waa malakulmowti wey. Hal malag baa mas'uuliyaddii Allah ugu saaray oo u magacaabay weeyaan. Wuxuu marka Rabbi u yeelay malaa'ig acwaanaho u kaalmaysana waa u yeelay. Marka malaa'igtan kale oo la oofsanaysaay malakulmowtka malaa'ig Ilaahay oo u soo diroo la shaqaynaysa wey. Marka wax diidaya ma jiro malaa'igta oofsatay in la yidhaahdo ama malagba oofsaday in la yidhaahdo, wax diidaya ma jiro. Waxaad arkaysaa Qur'aanka Allahu odhanayo: Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha. Allah way axadka wax oofsado wax dilo. Haddana malaa'ig baa wax dishaa la leeyahay, malaa'igaa maaragta mawtkii la leeyahay. Allahu yatawafa alanfusa, Allah baa nafta oofsado oo dilo, xiina mawtiha, markay dhimanayso. Malaa'igna waa la sheegay, ayadana see loo jamcini? Waxaa weeye sida macruufkoo la wada og yahay, malaa'igtu laa yaqdiruuna dalika atawafi ila bimashii'ati Illahi subxaana wa tacala. Inuu Ilaahay amro oo Ilaahay doono mooye ma oofsan karaan mana dili karaan naftani. Markuu Rabbi u ogolaado unbay dilayaan. Xaqiiqat lamri marka Ilaahay baa dilay subxaana wa tacaala, kuwaana waa malaa'ig loo soo diray weeyaan. Maxaa yeele Ilahay Qur'aanku ku leeyahay: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illah. Yani naf dhiman karta ma jiro ilaa Ilahay inuu idna mooye. Marka idanka Ilaahay way waxay ku dhimanayaan. Qul waxaa tira, nabiyullaahi Maxamedow, yatawafaakum, mushrikiintii waxa idin dilayo idin oobsani oo ruuxda idinka qaadayahay malakulmowti, mowtka malagiisii wey, malaa'igta Ilahay ka mid aha, alladii malakulmowtkii wukila bikum, idinka laydiin wakiishay, ruuxdiina qaadisteeda laydinka qaado malagii loo wakiishay, kaa unbaa idin oobsani. Uma markaas malagaas oo idin dilo oo nafta idinka qaado, turjacuuna, waa laydin celini, ilaa rabbikum, rabbigiinaa laydin celini, markaasuu Ilahay idin abaal marinaya wey. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixan inaa muuqinuun. Walow tara, haddaad arki lahayd, nabiyullaahi Maxamedow, id waqti almujrimuuna, kuwa dembiilayaasha ahaa, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa foorarinaya ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtii, xayaa'an wanadaman.
Ayay yani madaxoodii hoos u dhigeen, raaricinayaan weeyaan. Qaa'iliina ayagoo odhanayo, markaas ay madaxa hoos u dhigeen ee Allah agtiisa ay leeyihiin: "Rabbanaa, rabbigeenow, Allahayow, absarnaa, waanu aragnay wixii shalay aan inkiri jirnay, aragtidooda diidi jirnay, maantaanu aragnay. Wa samicnaa, waanu maqalnay wixii maqalkoodii iyo raacitaankoodii aanu diidi jirnay, maantaanu ogolaanay oonu maqalnay. Ee farjicnaa, Rabbiyow na celi, xaqiiqadii haddaan qiyaamaha ku aragnaye adduunkii noo celi, nacmal, aan camal falnay, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan aan soo samaysanay, Allah iyo adduunkii kol noo celi. Maxaa yeelay ina annagu muuqinuuna, kuwa yaqiinin baana, haddaan xaqiiqadii aragnay, wixii aan inkiri jirnay maantaan indhaha ku haynaaye, Allah iyo adduunyadii noo celi, aan soo camal falano si aan cadaabka uga badbaadno. Hadalkaas marka ay odhanayaan haddaad arki lahayd, heewey, jawaab loodi waa la iska gooye weeyaan. Walow tara, haddaad arki lahayd mowqifka sidaasahi, lara'ayta amran fadiica, amar aad u xun ayaad arki lahayd wey, fadiic ahoo aad u dhib badan ayaad arki lahayd. Walow tara, yani mujrimiinta maalinta qiyaamaha, yani mujrimka qof kasta oo dambiile ihi oo macaasi sameeyo oo kufriga u weyn yahay macsidaasi, wax kasta ay tahay berri wuu ka shallayn, wuuna qoomamoonaya. Markii camaashiisa la tusiyo, cadaabka u arko, ayuu wuxuu tamaninaya, jeclaanaya in adduunka loo celiyo si uu usoo camal fasho, khayr uu sameeyo. Marka Allah subxaana wa tacala isagaa ku mahadsan marka uu noo sheegay adduunka intaan ku nool lahay oon aakhare la gaarin in berrito la shallaayi doono. Allah uu noo sheegay, isagaa ku ammaanan kuna mahadsan in marka adduunka intaan joogno camal wanaagsan aanu samaysano si aanan berrito qoomamoonan u shallaayin weye. Marka arrintaas ay mushrikiintu leeyihiinna inay been tahay Allah uu noo sheegay. Haddii xataa loo celin lahaa adduunka oo inay camal fashaan loo keeni lahaa, hadda loomaba celinaye, haddii loo celin lahaa, Allah wuxuu leeyahy waa beentood weeyaan. Fii suurati Alancaam aan ku soo marnay: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu ya laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin, bal badaa lahum ma kaanuu yukfuuna min qablu walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Allah wuxuu leey markay yidhahdaan maanala celiyo, aayaadka Alla aan rumayne, mu'miniin aan noqonne, marka kol keliya maanaloo celiyo, waa markay yani xaqiiqadii arkeen wey. Allah wuxuu leey walow rudduu, haddii la celiyo, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebo unbay u noqon lahayn, kufrigoodii macaasidoodii bay dhex geli lahaayeen. Wa inahum lakaadibuun, been bay sheegayeen markay leeyihiin waa soo maaragtay maana la celiyay, yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Waa beentood wey, wax ka jira male wey. Walow taraa, haddaad arki lahayd, nabiyullaahi Muxamedow, id waqti almujrimuuna, kuwa dambiilayaasha ihi, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa raaricinayo oo foorarinaya ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtii madaxooda ay hoos dhigayaan. Waxay hoos ugu dhigayaan yani shallayto darteed, waxay inkiri jireen bay maanta arkeen, xaqiiqadii bay indhaha ku hayaan weeyaan. Cinda rabbihim, rabbigooda agtii ay madaxa hoos u dhigayaan, haddaad arki lahayd, lara'ayta amran fadiican, arrin aad u foolxun baad arki lahayd, ihaanada iyo dulliga ka muuqdo ayaad arki lahayd weeyaan. Qaa'iliina, ayagoo odhanayo: rabbanaa, rabbigeenow, absarnaa, waanu aragnay xaqiiqati shay, xaqiiqadii baan dul istaagnay, wa samicnaa, waanu maqalnay, oo wixii ambiyadu iyo rususha ay sheegi jireen ayaanu maqalnay, haddaanu ateecnay weeyaan. Ee farjicnaa, Allow na celi, nacmal saalixan, camal saalixoo wanaagsan aan samaysanay, inaa anagu muuqinuuna, kuwa yaqiinin baan nahay. Maxaan yaqiininaynaa? Inay qiyaamo jirto oo abaalmarin ay jirto haddaan garanaynaaye, Rabbiyow na celi. Allah marka wuxuu leeyahay walow shi'na, haddaanu dooni lahayn hidaayada naf walba in la hanuuniyo, haddaanu dooni lahayn oo adduunka intay joogtay hanuun aan naf walba la dooni lahayn, la aataynaa, waanu siin lahayn, kulla nafsin, naf kasta kulligeed, hudaaha, hanuunkeeda baanu siin lahayn. Laakiin Ilaahay ma doonin subxaana wa tacaala naf walba inuu hanuuniyo, Allah subxaanahu wa tacaala ma doonin. Waxay la mid tahay aayadda fii suurati Yunus ku jirto, Rabbi leeyahay: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Hadduu Rabbi dooni lahaa dadkoo dhan mu'miniin bay wada noqon lahaayeen, laakiin Ilahay baana doonin subxaana wa tacaala. Walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, la aataynaa, waanu siin lahayn, kulla nafsin, naf kasta kulligeed, hudaaha, hanuunkeedii baanu siin lahayn. Markaasay toosira tawfiiqdaan waafajin lahayn, marka arrintaanu samayn lahayn wey, laakiin ma aanan samaynin weya. Walaakinse xaqa alqawlu.
Hadalkii ayaa waajibay oo dhab noqday. Minii aniga xaggayga ayuu ka waajibay hadalkaas oo ah laamla'anna, waan buuxin oon buuxini oon buuxini, jahannama, naarta jahannama la yidhaahda, min aljinnati, jinnigii baan ka buuxini, yani dad ka mid ihi, iyo wannaasi, dadka qayb ka mid ihi, ajmaciina, dhammaantood ayaan ka buuxinaya. Kelimadaas ayaa waajib noqotay oo gaaladii iyo ahlu naarkii ku xaq noqotay. Marka naarta Ilaahay wuu buuxin, jinniga insigana Ilaahay ka buuxinaya, cusaadoodii oo ku caasisay buu Rabbi ka buuxin. Markay naartii ay galaanna, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhani oo malaa'igtii khasanatu naarka waxay ku leedahay, faduuquu, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanay, duuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, ay bisababi nisyaanikum, nisyaankiinnii iyo halmaamkii aad halmaanteen sababteed, liqaa'a yawmikum, maalinkiinaan oo qiyaamaha la kulankiisa, haada oo kan ihi, halmaamkii aad halmaanteen sababtii cadaabka ku dhadhamiya baa laleeyahay. Innaa annagu, malaa'igtii baa odhanaysa, nasiinaakum, waan idinku halmaamaynaa, bimacnaa waan idinkaga tegaynaa weeyaan, cadaabkaan idinkaga tegaynaa weeyaan. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa, yani cadaab aad ku waaraysaan oo aad weligiin aadna ka baxaynin dhadhamiya. Bimaa kuntum, bimaa bisababi maa, shay sababtii ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna kuwa sameeyo, waxaad samayn jirteen oo kufrigii ah oo shirkigii ah oo takdiibkii rususha Ilaahay la inkira ihi ayaad cadaabulkhuldi ku leedihiin, cadaab lagu waaro oo weligii aad ku jiraysaan ayaad leedihiin. Marka khasanatu naarka ayaa hadalkaasi odhanaysa weeyaan. Faduuquu, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhani, faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, halmaamkiinnii sababtiisa ku dhadhamiya, liqaa'a yawmikum, maalinkiinaan, haada oo kan ah la kulankiisa aad maaragtay halmaamteen. Yacni waxa weeyaan waad halmaamteen oo waad ka tagteen wey. Nisyaanka bimacnaa tarki wey. Waad ka tagteen inaad u camal falataan maalinta qiyaamaha, inaad usoo camal falataan baad adduunkii ka tagteen wey. Innaa annaguna nasiinaakum, waan idinkaga tegaynaa, cadaabkaana idinkaga tegaynaa. Waxaa la yidhaha waa aljazaau min jinsi alcamal. Waxay sameeyeen oo tarkigii qiyaama oon xisaabta lagu darsanina, sidii dad halmaamay oo kale ay noqdeen ba ayagana cadaabka looga tego, malaa'igta ay ku halmaamaysaa wey. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya, bimaa kuntum ahaashihiini tacmaluuna kuwa camal fala shirkiga iyo macaasidii iyo wixii xumaay samayn jirteen sababteeda cadaabaad ku waaraysaan ku dhadhamiya buu Rabbi leeyahay. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.